Afgembi fashilmay ayaa maanta ka dhacay gudaha waddanka Jarmalka ee qaaradda Yurub. Booliska Jarmalka ayaa fuliyey howlgallo ka dhacay dalka oo dhan, iyagoo xidhay 25 qof oo loo tuhunsan yahay inay ka tirsan yihiin unug argagixiso oo midigta fog ah, kaasoo qorsheynayay inay afgembiyaan dowladda islamarkaana weeraraan baarlamanka dalkaas. Ilaa 3000 oo saraakiil ay ku jireen cutubyada xulka ah ee ka hortaga argagixisada ayaa ka qayb qaatay howlgallada oo dhacay subaxnimadii hore ee saaka, laguna baadhay in ka badan 130 guri. Warbaahinta Jarmalka ayaa ugu yeedhay mid ka mid ah tallaabooyinkii ugu ballaadhnaa ee boolisku ay qaadaan ee ka dhana argagixisada. Howlgallada ayaa lagu beegsaday dad lagu tuhunsan yahay inay xubno ka yihiin dhaqdhaqaaqa muwaadiniinta Reich, oo la tuhunsan yahay inay sameeyeen diyaargarow xooggan oo ay si rabshad leh ugu geli lahaayeen baarlamanka Jarmalka iyagoo ah koox yar oo hubaysan, sida lagu sheegay bayaan ka soo baxay dacwadoogayaasha. Kuwa la xidhay ayaa lagu eedeeyey inay aasaaseen kooxdan argagixisada ee ugu dambeyn dhammaadkii Noofembar 2021. Kuwa la xidhay ayaa lagu eedeeyey inay aasaaseen kooxdan argagixiso dhammaadkii Noofembar 2021. Dhaqdhaqaaqa lagu tuhunsan yahay inay ka dambeeyeen afgembigan ayaa waxa ku jira dad badan oo taageera naasigii Jarmalka, dad dembiyo hore ka soo geystay gudaha Jarmalka, iyo sidoo kale dad ay gacantooda la rumaysan yahay inuu ku jiro hub badani. Khadar Haybe, Saab TV.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.